Calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Qofkaasi waa Qamarluul. Qamara, magacaaga saddexaad?
Bismillah, asalaamu calaykum.
Codkaa kor u yara qaad.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Qamarluul Qamar Maadey Gaari, gabadhii afarta ilmo dir u cabanaysay, TikTok soo dhigtay. Walaalkay Cabdisamed Maadey Gaari dhowr jeer iyo dhibaato badan ii geystay. Waxa marka iisoo jawaabay oo ila soo xiriiray qaralaha siiyo adeerkay Boqor Burmadow iyo wiilal qubaysa, adeer Sheekay ugu horeeyo, iyo maasha Allah tabaaraka Allah, Hibo Cooke iyo Faadimo Macalin iyo Fartuun. Kabacdina waxaa ii yimaada Cabdixakiin, wuxuu igu yidhi in adeerey waa ku garanayaa. Gaari buu iisoo diray, aniga hooya u imaanay, wuuna waraystay. Markuu i waraystay wuxuu igu yidhi, maxay ti dhibkan dabka intuu ka shidan yahay? Waxaan idhi hooyaday Sahar Kheyr Jecel, weligay 20 sano ila nooleed, wadanka anigaa keenay, ana abtiga Xuseen Xulbala ay keenay. Cabdixakiin oo hooyaday yaanyo iyo dhib bay nagu soo korisay, barafkaan ka kaxeeyey, Muqdishaan geeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaboorka waxaa naga qaaday Asad Sheekh Cabdulaahi oo in adeerkay ah, madaxtooyaduna dejiyey Villa Rose, annaka iyo maama Kaltu, maama Nakruume iyo marka qasrigaas isaga nooleen. Ninka hadda la ii saarinaya iyo sheekadan oo dhan, sheekadu nin way ka weyn tahay. Aniga maas lama soo xiranayo. Ani horta madaxweyne diraan ahay, Etoobiya kasoo jeeda, wasiirka inan Shide habrartiisaan ahay. Haddaan nin rabo oo xataa aan waashay, wasiirka iisoo gadi lahaa, laakiin walaaladay waxay ii duugayeen maamada America. Waayeelada lacag baa laga sameeyaa, laakiin hooyaday maama lacag laga sameeya ma aha. Maama Sahar Kheyr Jecel agoontii aruurisaa. Hooyaday African geeyey, sokor ma qabto, dhiikar ma qabto, kala sare ma qabto. Hadda social worker baa nagu socdo. Hooyaday waa alaboorka laga soo celiyay, cimri u socotay. Waxaa la yidhi wiilashaada ayaa kusoo report gareeyey, gabadhaada ayaa ku abuse gareyso. Lacag yar oo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, ciyaalkayga aabahoodii ani aan shaqaysanay oo markii xagga ka shaqayso shirkadda Alfurqaan, Cabdiraxmaan Macalin iyo Shiini ahayaan ayuu walaalkay wuxuu yidhi waa dhaxal. Al-Shabaab buu ii dhiibay, wuu i dilay. Xerta sheekha ayaa iisoo gurmadeen, waa laga soo qaaday, Xalanaa laga keenay, Minnesotan kusoo noqday. Gabadha Hana Abuukarna maaragtay wiilal maasha Allah igu soo xirtay. Alla ayadana kheyr Allaha siiyo, qofka lagama been sheego. Marka Maadow Abshir Maadey, Deeqa Maadey, Cabdismed Maadey, Kaahin Maadey, la iima kala harin, la iima kala harin. Mid iqaawiyo ninka, laakiin gacanta isaari Al-Shabaab ii dhiiba waa Cabdisamed. Nin baa jira Dubai laga soo tarxiilo, Daacisha, oo la dhaho Cabdiwahaab.
Okay, halkaa ii jooga. Cabdiwahaab oo qolam ah?
Cabdiwahaab adeerkayaa dhalay.
Aabbaha la dhashay?
May, adeer koraad waaye, laakiin wuu noo dhow yahay.
Okay, ku soco.
Marka Cabdiwahaab Dubai baa laga soo tarxiilay, 20 sano ayuu deganaa, waa la xiray, waana ololeeyey. Ani madaxweyne dir Hiil Shacab, gabadhii ka imaan Hiil Shacab baan ku jiray, madaxweyne dir Hormuud baanu ahaa. Dadkii Axmed Shiide mataqaana la soo shaqeeyaan ahaa. Gabar talent leh, gabar qurux badan, gabar waxaan ahay garab weyday, boqorad garab weydaan ahay. Walaaladay baa iduugay. Waxa social mediaha maanta laga sheegayay wax ay qabta ma aha.
Okay, halkaa ii jooga. Qamar, hooyadaa waa eedda Sahre Khayr Jecel.
Sax.
Walaaladaa waa imisa?
Walaaladay waa shan.
Okay, kala sheeg.
Ninka bahgoonida ahee 30-ka sano Mareykan ku habsaamay waa Abshir Maadey Gaar, Oregon buu degan yahay.
Muxuu qabtaa?
Nike buu ka shaqeeyaa 30 sano.
Nike?
Kambaniga Nike.
Kuwa kalena?
Kuwa kale truck-yay leeyihiin.
Truck-yay leeyihiin.
Kaahin waa curadka.
Imisaa isku bahtihiin?
Laba wiil iyo gabar baa isku bahnahay.
Marka ayaa curadka ay isaa kala weyntiini sheeg.
Kaahin Maadey Gaariya curadkii hooyaday ah. Haddana wuxuu ku maqan yahay kuri naagtiisuu aaday markuu hooyo social workerkii SSID ka xiray, maxaa la dhahaaye, ka xiray markuu ka xiray SSID.
Waxaasoo dhan waxaanu weydiin doonaa hooyo, bacdamaa adigu aad gabadhii tahay. Hooyo oo waalida ayaa arrintaasoo dhan noo sixi doonta.
Kaahin waa curadkii hooyaday. Intaa soo noqday annaga muddo 5 sano dabba naga dhex xidhnaa. Dabkaas waxaa bilaabay Cabdisamed. Cabdisamed anigaa u yeeray, guurkii baa ka xumaaday. Gabar abtigay uu dhalo, ninkii hadday kula hadlaya ku dhahaya Maadow, walaashiisa Maadow ilma abtil maydaan nahay. Cabdisamed gabadha Maraykanka uu keenay ilma abtil maydaan nahay. Muraayo Cabdulaahi, Ubax Cabdulaahi ku joogtaa. Cabdisamedaa soo aroosay, waa taqaanaa dadka la isku daray, dhibaataa kala dhex qabsatay. Way kala tageen. Haddaa wuxuu kugu sheekay daycare bay leedahay oo business bay lahayd. Daycare iska dhab, ayadoo sanad joogin, gabar Dhulbahante, Fartuun Xuseen, waa la yaqaana, Sankalaaw, ayaa ka xeesay, shelter bay ku furatay. Gabadhii saddex bay u dhashay, way kala tageen. Cabdisamed gabadhii Naykuru uraray. Marka hooyay Cabdisamed saaxiib baan ahayn. Cabdixakiim been lama sheego.
Cabdisamed Wisconsin anaa geeyey shaqada. Wuu iga yaraa.
Ha, maya, soo koob hawsha, soo koob.
Cabdisamed waan jeclaa, anaa waxaa ku yidhi Africa.
Cabdisamed waa wiilkan caawa codka ka dumayey xalay.
Maya, waa ninkan TikTok ka dacwoonaya.
Oo walaalka ah.
Waa iga yaryahay.
Wuu kaa yaryahay.
Xasan uga yaryahay.
Xasan uu kaa yaryahay.
Anaa u yeero, waxaan ku yidhi aan wada shaqaysano, Africa imaaw. Markaan imaaday baa waxaan tusay wax yar oo meel aan ka shaqeeyay lacaga.
Imse ahayd lacagtaasi?
Lacagta 40,000 ahayd.
$40,000 oo aad ka shaqaysay Maraykanka?
Ha. Maraykan, haa.
Cabdisamed baa tustay.
Waxaan ka shirkada ku jirtay.
Shirkada ku jirtay.
Ha.
Xamar baa tagtay markaa?
May. Nairobi, shirkada Xamar ee ka shaqeysa. Waxaan ku yidhi Cabdisamedow, lacagtaan baa haysanaa, kaala wada shaqaysanay.
Waa $40,000.
Ha. Wuuba soo wareegtay, wuxuu yidhi lacagta waa dhaxal. Wuu igu dacweeyey.
Waa 40-kii kuna shaqaysatay.
Ha. Maxkamadda u geeyey. Lacagti waa lii xukumay. In ani leeyahay. Cadeen waa la waayey.
Maxkamadda xaggee ka dhacday?
Xamar.
Xamaray ka dhacday.
Muqdisho, Banaadir. Lacagta ani waxaan ka xawilay Mustaqbal Nugaal, Ilaah buu fadhiyaa. Nugaal.
Axmed Nugaal.
Axmed Nugaal.
Yes, oo ku yaala Karameel.
Haa.
Yes.
Axmed Nugaal lacagta aan kaga soo baxay Xamarna asaga ii soo diray. Adi markhaati baad ka ahayd. Calaa iyo kulli xaal, ninka shirkadda iskale wuxuu yidhi videogan baa yaallo, lacagtii kuma siinayo. Maxkamadda ku kala baxa. Waan kala baxnay. Inta waxaan Cabdixakiim kaaga sheegayaa, reer Macali Ibraahim way maqlayaan. Lacagta Cabdisamed Rikaato, cajalada suuqa wareegaysay, Jaamac Siciid Maxamed, ciyaalkayga aabahood, hilibtaa mar hore yuu ka qabtay. Hadduu ka qabtay, ani waxaan ku yidhi Jaamaco dhigta qori.
Horta intaadan meel kale u gudbin, maxkamadda Xamar bay ka dhacday.
Maxkamadii way dhacday.
Lacagtiina waa ku guulaystay.
Lacagtaan ku guulaystay. Markii la ii fulintii la ii qori rabay ayuu racfaan qaatay.
Rafaan buu qaatay.
Haa.
Yaa rafaan ka qaatay?
Cabdisamed.
Oo kula dhashay?
Haa. Markuu racfaan ka qaatay, markaas waa markuu Shabaabkii dhiibayo.
Shabaabka kuu dhibay.
Haa. Waataan meesha iga soo badbaadisaa soo baxay. Inta markaan imaaday, Maadow Deeqo oo nursing oo si fiican wax u barnay. Ninkii weynaa ee ku habsaamay organ.
Ee naakida ka shaqaynaya.
Haan, team bay noqdeen. Social worker lawyer laga qabsaday. Codkoota hadda ku dhagaysiinayo.
Waa dhegaystay.
Habeen barba waa kana hooyadii anagoo isku jiifna, nin social worker wuxuu ugu yidhi ani Maraykan kiimiyaan ku joogaa. Kiimiyo Xuseen Xilbaalmiya ahaa. Awruqiyo Rooble. Hoosaan dejiyay, ani guri u kareeyey, ciyaar yaraan haystaa, waddanka wax badan aan ku koray. Marka aan il iga badan yahay ayaan maamada shaqaan bilaabay, hoosaan guri u kareeyey. Walaaladay hal qof oo i caawiya ma laha, Cabdixakiim. Maamadaas sagaal agoon ayaan Hargeysa iyo Muqdisho ugu hayaa.
Sagaal agoona?
Sagaal agoona.
Waa waraysan doonaa hooyo, waa u imaan doonaa.
Maadow bayna la dhasheen, reer Xulbaalo waay, ma aha reerka aabahey. Hooyaday agoontii way qalin jabiyeen, 20 jiro waayo. Hooyaday ayadaa sheegan doonto haddaan abuse gareeyey. Ninka social workerka waxaan ku idhi, hooyaday maxaa ka rabtaa? Waxaa soo report gareeyuu dhahay ilmo Maadey inaad hooyadaa bahdisho, inaad abuse gareyso, inaad ku shaqaysato.
Kow.
Waayeelka waa lagu shaqaystaa, laakiin maamada maamo lagu shaqaysa ma aha.
Maasha Allah, cibaada ka muuqata.
Washington DC intay tagtay reerkeeda madaxweyne Dir usoo dhicisay xaqeeda. Waa maamo Soomaaliya ololihii kasoo shaqaynaysay.
Maasha Allah.
Waa maamo Qur-aanka Abubakar Sidiiq ku dhamaysay.
Maasha Allah.
Ma aha maamo mataqaanaaye jibi jibi oo
Maamada anaa usoo noqon doona. Soco.
Marka Ani dulanka laiga galay, waxaa iga dhaqay dulankii markaa ilmo diray, afarta ilmo dir markaan dhahay. Waxaa iisoo gurmaday Boqor Buurmadow. Shirkii Direed Arsaba ka dhacayay ayaan maamulayay. Reerka Dir way igu nakuulanayeen. Reerkaan ka dhashayna dhulka igu dareen. Boqor Buur Madow 10,000 iisoo diray.
Boqor Buur Madow waa $10,000 ku siiyey. Marka ma wuxuu ku siiyey markii aad videoga duubtay?
Markaan ooyey.
Markaad oyday.
Videoga ka saar. Hana ceebeenin. Annaga Dir haddaan nahay, gabdhaha waan ku faanaa. Gabadhii labaad ee la qaawinay waa Tusmo. Gabadhii koowaad waa Tusmo. Tii labaadna waa adiga. Adeerow macaanow, anaa Cabdisamed ma iyo nimanka madaxweyne Dire Gura ana isma qabtaan, anaa kaa celine. 10-kaa qaado.
10,000.
Xawilaada Nugaal iisoo dhigay.
Axmed Nugaal.
Ilaa hadda kama qaadan. Wiilasha qubayskana shir bay qabteen. Shirka waxaa kasoo qayb galay Hibe Cooko oo in adeertay marna dubaashiday, Fartuun Macali Ibraahim. Way dhegaysanayaan. Reerka shirkadda iyo reerka ilmaha u dhalay waa reer nasaba, laakiin
Caruurtii aad u dhashay?
Salamaan Cabdallo. Waa reer goba, reer la heli karo ma aha. Way iisoo gurmadeen, gartii gogashii baa la dhigay. Waxaa la yiri walaalada oo team ah baa lacagta kugu haysto. Ani lacagtii in aniga ley waan caddeeyey.
Waa 40-kii kun aad shaqaysatay.
Haa. Qubayskii way tashteen, waxay dhaheen gabadhan madaxweyne Dir, adeerkay Maxamed Dhabaro Maraykan joogo, Odayga boorashka wareejiye Soomane waa abtigay, wuu iga qaban waaye. Ciddii Qubaysna way tashteen, waxay ii keeneen 10,000. Weli adeer Sheekeey iyo Gacma Maxamed Gacma Dheere 10,000 bay ii keeneen. Horta Dirta ima wada daweyn, laakiin Qubays iyo Isaaq, special Habar Jecel, boqorkeena waa salaamayaa, 20 ay ii keeneen. Laakiin waxa wixii oo dhan isku fuuqsaday reerka Jaamac Siyaad ee Dhulbahanto, boqortooyada sandala idin taagan, cimaamadiina lama qaadan karo. 60kii, 40kii iyo faa'iidadiiba Cabdixakiin wuxuu yidhi: "Walaalay macaanee, gabar yaroo reerkeedu dayaceen oo reerkeed usoo gurmo waayeen oo walaalkeed qaawiyey, aniga ma garanaysaa gar u dhigee, lacagtii anaa ku siinayo." Saasaa igu qasabta inaan soo fadhiista halkan. Lacagta Cabdixakiina isiiyey. Aniga saacadan laga bilaabo waan ka baxay ciddii Dir aheyd.
Kama bixi kartid. Okay, markii Xamar lagugu dilay, mayla wadaagi kartaa waxyaal dhaawacyada lagugu geystay?
Waxaa fadhiyay ugaaskeenna beesha Guro, madaxweyne Dir way kala baxaan, Ugaas Ibraahim Muqdisho joogaa, abtigee Cusmaan Yaro Canada ka imaaday. Nimankan tolka jilib jilib baa loo kala baxaa, Dhulbaanta u kala baxaan bay madaxweyne Dir u kala baxaan. Jilibka ani aan ka dhashay oo walaalkay oo hormuud ka yahay oo sideed ayaa hoteelka soo galeen.
Haye, hoteelka buu ahaa?
Muqdisho Suxufi kasoo horjeedaa, CID da lambar 4. Adeerkay dhega badanaa lagu dilay. Calaayo kulli xaal, aniga Cabdisamed baaba gacan ku saari, Amerikaanaan u haystay, nin mutacalima waxbartuu ahaa. Alle nimanka waaba Shabaab oo Cabdiwahaab oo lasoo tarxiilaab u weyn. Way ii yeereen, waxay dheheen: "Cabdisamed baan kaa qabanaynaa, soo bax." Ugaas waxaan ku yiri: "Nimanka ma aaminayo." Wuxuu igu yiri: "U tag abti, waxba kuma yeelayaan." Eriyadana wuxuu yidhi CC camera badan baa ku xiran.
Eriyadu markaa waa halkee?
Waa lambar 4, CID da Hotel Suxufi oo dhaga badana lagu dilay. Waa taa dalbatay videogii lagu garaacay, waa tii laguu soo diray, tii laigu dhaawacayna waa taa ku tusay. Cabdisame dharbaaxada u horeysa waxay igu dhuftay ninkii Shabaabka ahaa ee Daacishka ahaa ee Cabdiwahaab. Dharbaaxada labaadna waxay igu dhuftay walaalkii Cabdisamed. Sideedda kale ajnabi bay aga hayn. Cabdixakiim xijaabka aligu jeexjeexay, ku naaska i qabto, ku dabada i qabto, ku tibaha i jiido.
Qabare, halkaas ii joog. Ma soo saari kartaa telefoonkaaga? Okay.
Video makusaa?
Videoga daarasa markii lagu geystay dhaawaca.
Markii dhaawac la ii geystay, walaalkay warqadu soo samaystay. Wuxuu yidhi: "Walaashay way waalan tahay, waxaan ka keenay Maraykankay kasoo dhuumatay, lacag laaluushuu bixiyey." War waxaan idhi: "Ma waali, gabar waxaan ahay maxaa?"
Okay, number one videoga koowaad. Okay, waa kaa dilkii Qamar loo geystay baan idinla wadaaga. Codka ma daari kartaa? Okay.
Aniga oo tolkaygu cabanaya, isbitaalka Kalkaal ayaa la igeeyey. Wiil Habargidira ayaa igeey. Yaa Habargidiraya ayaan iri. Habargidir baa i caawisay, Habargidir ha noolaato. Wiilasha lambar 4 ka shaqeynayay.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay tolka qaaliga ah. Dhibaatada waxaa ii geystay dad mataqaanaa waxaan ku tilmaama aanan garanaynin, Jaa-uud inay dhahaan iyo mid duloodayuuso magacay la wadaago, Cabsi mid maadee gaaree dhan mucjisaha ku dhacdo ee Cabdiwahaab gacanta iyaga igu dhuftay madaxa, dhibaatay badan ay geysteen. Marka isbitaalka jooga joogtaas ay gaadhay dhibaatada dhan waxay igu sameyn waaye, waxaan yeelana ma aqaano. Please korno, waxaan u baahanahay baaba in meel iga saaro, aniga dacwaanahay.
Okay, next video.
Waan u baahanahay garabaan u baahanahay. Maray aflagaadeeyaan, maray caayaan, maray faaxisha igu tilmaamaan, afar saddex nin saariyaan, maray sharafteed jid ku jiidaan. Dhibaatadaas ay gaasiya madaxa dhaawacay iyaal, dhegta waa dilaacday, gacanta waa jaban tahay. Please, waxaan u baahan caawin.
Okay, videogaas waa video koowaad. Ka labaad miida Soomaaliyay, barnaamij labaad baa dhici doona insha Allah, laakiin kana dhamayna.
Waa kana ninka isagoo idhahayo nayaa hooyaday madaxtooyada ayaad la joogtaa, nin xaaraanana waad ku haysataa, lacagtaadiina waan kaa qaadi doonaa, Shabaabna waan kuu dhiibi. Marka aniga ciyaar.
Waa qoraal miya?
May, ciyaar umaleynaya, waa ka duuba.
Waa cod miya?
Waa kana ninka.
Sug, sug, sug.
Wuuba sameeyey, muxuu sameynaa?
Sug.
Waan duuba. An hore ugu duubnaayba. Maxaa dhacay?
Waa abtigay oo idhahaya hadduu abti anagaa xalinayno.
Waa abtiga hooyadaa la dhashay.
Haa,
Waa Sahra Jecel walaalkeed.
Haa, Ugaas Ibraahim Xulbaalo waayo. Wuxuu yidhi, abti haduubin. Maraykanku ka imaaday, waa kana marka dhiigga liii shubaayo, wiilasha dhiigga lii shubeen waa kuwana. Dhiigaa liigu shubay.
Sug, sug. Okay, waa markii dhiigga lagu shubayay.
Haa, dhiigaa lii shubay waa.
Wiilasha dhiigga ku shubayay ahaayeen.
Asad Sheekh Cabdullaahi.
Oo suga, suga.
Asad Sheekh Cabdullaahi.
Sug, sug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibad waa idin salaam, especially reer Muqdisho. Wacdaray maanta dhigeen dhalinta beesha.
Sug, iige. Soomaaliya dulmigu halkaasuu gaarsiisan yahay.
Wiilashan.
Sug, sug. Okay, ma daarno.
Wiilasha, haa, inta kilibtaas ku dhaco. Wiilasha dhiigga ii shubayo waa wiilal tolkayga, waa wiilal madaxtooyada, sheefka madaxweynaha Asad Sheekh Cabdullaahi oo kaasaa. Marka aniga waxay hisay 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 maa Cabdixakiim wuxuu haystaa.
Okay, yaa ku dilay? Yaa ku dilay?
Waxaa i dilay oo gacanta u horeysa ugu dhuftaa walaalkii Cabdiseen Maadey Gaari.
Cabdisamed hadda halkeedu joogaa?
Maraykanku jooga.
Gobolkeedu degan yahay?
Sankalaadu degan yahay, laakiin international travel waay.
Waa truck buu wataa.
Naagtiisa, xaaskiisa, miduu furay waxay joogtaa Nakuru, miduu hadda qabana gabar qubeysuu qabaa, waxay joogtaa Muqdisho, Balaagsiya degan tahay.
Balaagsi bay degan tahay. Okay, waa kuu soo noqon doonaa. Qamar, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan haddaba idinla wadaago hooyo Sahro Khayr Jecel. Hooyo Sahro Khayr Jecel waata halkaa fadhida. Waa Qamar hooyadeed. Hooyo Sahro Khayr Jecel ma aha hooyo maska xanuunsan, ma aha hooyo yani aan cibaadaysan, waa hooyada nuurka iyo sharafta iyo cisigu ka muuqdaan. Hooyo qiimaha ay leedahayna waad garan kartaan dhammaantiin, waad garan kartaan, waana dareemi kartaan, waad dareemi kartaan dhammaantiin hooyo qiimaha ay leedahay. Hooyana wiilkeeda been kama sheegayso. Keeskan waa soo baadnay, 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 muddaanu ku jirnay. Dadka dibadaha ka qayliya iyo dadka social media ka qayliyo, wixii oo dhan xaqiiqada dhabta ah isku fuuqsanaysa. Hooyo Saar Khayr Jecel oo ku salaamaya.
Waan ku salaamay anna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, hooyo, adaa Qamar dhalay?
Haa.
Wiilashaaduna waa imisa?
Waa labo.
Waa laba wiil.
Haa.
Marka Qamar iyo wiilasha waxaa dhex maray baan rabnaa inaad shacabka Soomaaliyeed aada la wadaagtid.
Horta wiilashan gabadhan si gaar ahaan unbay igu eeganayeen oo maaragtay maba la rababa. Wax anigana ii roon oo i wadwado oo fiiri indhahaas, labada indhood way i xanuuneen, dhulkii baan arki waayey, way ila carartay, waxay i geysay Mayow Kaniini isbitaalka. Waa la i qalay. Wiilashaydina waxay aadeen Kenya. Markii saaka aniga la ii qaaday Mayow Kaniini, waxay u baxeen Kenya.
Haye, markii cusbitaalka lagu geeyey ayay wiilashaadi iska dhoofeen.
Saakay baxeen, iyaduna waxay ii geysay Mayow Kaniini.
Mayo Kaniini bay ku geysay. Haye.
Alxamdulilaahi, indhihii waa la iqalay, waan ku guula. Habeenkii baan ku hoyanay, subaxiina waa la iqalay. Adii 3 cisho may 4 cisho camal baan joognay. Alxamdulilah, indhihiina waan ku guuleysanay.
Maasha Allah.
Ilaahay baa ii nimceeyey. Markii hore zam bay yidhiheen.
Haye, indhaha zamku yidhi.
Haa. Waa kolkii la iqalayna Ilaahay baa nuurkooda ii soo celiyey.
Maasha Allah.
Waan iska joognay, waan iska soo noqonnay, waan iska imaanay halkan. Ayagoo iga tageen. Wiilkuna kan yarna wuu guursanayay, kan weynna reerkiisuu aaday.
Midna guur buu guursanaya, kii weynaaba reerkiisooda waa kaa tageen labada wiil.
Waaba iga tageen. Alxamdulilah, Ilaahay baa ii niceeyey.
Haye.
Habeenkii markii la gaadhayna salaatuleyl baan u kacay.
Haye, waa ku soo wacayaa bay. Haye.
Salaad baan u kacay.
Habeenkii markii la gaaray adigii oo xanuunsanaya labada wiil iska tageen.
Way iska baxeen. Habeenkii markii la gaadhay oo ayaan idhqamareyhee kaali gacantii qaba, xoogaa dhulka ma arki kare. Musqusha igeysay, waan soo weysaystay, waan soo noqday, dhankii qalbada ii jeedisay, waan tukaday.
Salaadii markaan ka baxay, Ilaahay baan gacmaha u taagtay. Ilaahayow, adigunbaa awal indhahan isiiye. Ilaahayow, gacantad ha imudin, lixdayda lixaad ilaahu ha iga kala dhantaalin. Ilaahay baan baryay, Ilaahay baan gacmaha u taagtay. Waagii hadduu ii baryay, markii hore zim bay yidhaheen, waxba ma arkeen. Meeshii salligii aan fadhiyaan ku seexday, ku jiifaday. Waan jiifay. Salaadii arooreed markii la gaaray baan soo booday. Waa indhahayga waaba sidoodii.
Maasha Allah.
Okay, haye.
Sidoodii bay ii yihiin. Salaadii baan iska tukaday. Subaxiina waan ima tagay isbitaalkii, jag baan maray. Adi calaa kulli xaal waan soo galbanay, waan iska joognay. Guriganagaan imaanay. Cid maxaad noqotay iyo maxaad itiri midna ma jirto. Iyago Xamar bay iska midna Xamar buu aaday, midka kalena reerkiisuu tagay Nairobi.
Adiga xanuunsanaya kaa tageen?
Saakana waxaa la ii qaaday Mayo Clinic bay iyaguna ka degeen Kenya.
Kenya ka tageen.
Ah.
Haye.
Alxamdulilaahi, waa laysoo qalay, waan iska fiicnaaday, waan nimceystay, indhihiina waa ii baxeen. Waan iska joognay. Saan u joognay, gurigii baan isaga noqonnay, meesha dhadeen iska joognay. Wiilashii anu balaayo wax ku dhacay ma aqaane. Waan joognay. Adi kolkaan joogno bilooyin joogo, way soo laabteen, taraagooday qaateen. Wiilashii itixaan baa ku dhacay.
Haye.
Itixaankan waa un wax minallaahi, rabaayada Ilaahay inuu shacga Rabbi ka imaadaan u male. Dee dadku ma taqaan, ilmo aad dhashay oo adig kaa daba shaqeyn dhibkeeday leedahay. Waa la dacweyn, SSI waa laga gooyey, wax walba waa laga xidhay. Tan unbaa inaga ila rafaadaysa una iheysay.
SSI d waa lagaa xidhay?
Waa laga xidhay.
Ah, iyagaana ku dacweeyey?
Warkan waxa way wixii yarta kolkay wacdaba waxaa laleeyahay haa, ilmahaagaa kaa xidhay.
Haye, marka waxay idinku dacweeyeen, siday ii sheegtay Qamar, waxay dhaheen maamada oo Soomaaliya aadaa qaadatay. Qamar, soo saas maahe?
Ilmaha abuse.
Abuse.
Kiimiya abuse garayso.
Okay.
Kiimiya ku abuse.
Elder abuse.
Markii dambe maxaa la keenay?
Way waalanta maamada.
Nin baa maalin kastuna ag taagan oo gaal ha kiimiya suguma abuse garayso. Ma qof la abuse gareeyaan kuula eka?
May.
Waryaa, ma qof la abuse gareey ma kuula eka?
Waana gabadhaadi Kimiyo?
Haa, way ag taagan tahay.
Okay.
Markii buu yidhi gabadhan Gabadhan waa tii ku abuse gareynaysay, waa tii maaragtay ay ku dhibtay, ka bax.
Ka baxdo.
Xageed ku aragtaan ayadoo idhib ama i abuse gareen? Horta qof la abuse gareey ma kuula ekaan idhi ani. Aleen dadka waxaa la eegaa noloshiisa si uu egyahay ala fiiriyaa. Haddii la abuse gareen, maxaan kuula eka? Mayba inay baxdaa. Markii dambe waxaan u yeedhay communitygii.
Communityga ugu yeerata.
Haa, laba nin, Faysal iyo duqoo kale, way imaadeen.
Isma la garanayo Faisal.
Faisalka community, St. Cloud community.
Haa.
Okay.
Way imaadeen. Maxaa laga soo dhaadhiciyey? Way waalan tahay.
Faysal baa laga soo dhaadhiciyey?
May.
Gaaladii.
Gaaladii.
Haye.
Ninkii gaalka ah. Markaa buu leeyahay, wuxuu leeyahay, mar wuxuu iweydiin lacagta i wareysan, lacag buu soo tirin. Waa kolku intaa iyo intaa maxaa wixii laga way, waa intaa maxay tahay, waan ka jawaabi. 20.
Halo, waxaa kuu timi gaaladii?
Wuu fadhiyeyba.
Faysal waa fadhiyaa?
Haway fadhiyaa.
Dadki waa fadhiya. Okay, haye.
Waa la fadhiyaa, waa la idin yahay.
Haye.
Wuxuu yidhi 20 haddii shan laga gooyo meeqaa hadhi?
Xisaab bay ku weydiinayaan lacagtii, oo waxay yidhahdeen, kasoo dhaadhiciyeen maamadu way waalan tahay.
Way waalan tahay, macnaha waa way waalan tahay soo laba dhihi.
Marka waxay yidhahdeen haddii 20 shan la gooyo maxaa hadhay?
Shan la gooyo maxaa hadhi?
Haye.
Waxaa hadhi baan idhi, 20 haddii shan laga gooyo, 15 baa hadhi.
Maasha Allah, haye.
Adi balaayo xisaab lacag balaayo soo guri soo guri, wixii oo dhan waan ka jawaabay.
Su-aalahaas lagu weydiinayo.
Way waalan tahay dii wuu doo socdaa.
Cabdisamed.
Way waalantaa lagu daba socdaa.
Haa.
Su'aalihii lagu weydiiye waxaa ka mid ahayd lacagta haddii 20 la gooyo maxaa soo haraya? Waxayna kasoo dhaadhiciyeen inaad waalan tahay.
Inaan waalan.
Okay, ku soco.
Lacagtii waan ka jawaabay. Wuu sii dhaafay. Markii buu yidhi kimiya bax adiga.
Ya.
Haa, kimiya ku abuse garaysaa buu yidhi.
Haye.
Say abuse gareyn baan waxaan ku noolayba waa iyada.
Haye.
Iyada i wado meel kasta i geyso, dhakhtar i geyso, xataa indhaha kolkii la ii qalay saddex jeer bay igu celisay Mayo Kaniini indhaha.
Wax dad oo idaba dhaqaaqa ma arag. Wiilashaydiina anigoo saaka ii qaaday mayuu kaliya iyaguna baxeen, ayada mogi dadba ma hayaan. Wuxuu yidhi ha baxdo. Oo maxay ku bixi?
Kii social worker kaabaa yidhi Kiimiya ha baxdo.
Ha baxdo.
Haye.
Maxay ku bixi baan nabal wuxuu sheega aan aragnay, iska bax baan idhi, bal wuxuu aragan aan sheega aan aragnay.
Faysal baa hadlay.
Faysal baa.
Okay, sug, hooya hay dhamayso. Haye.
Faysal baa hadlo weli.
Faisal Somali Community Sankalo, wiilka Dhulbahante.
Maxamed Maxamuud.
Maxamed Maxamuud, okay, haye.
Asaa noo gurmaday.
Maxaa loo bixin buu yidhi. Maxaa loo bixin? Maxay hadlaysay gabadhan? Gabadhan waa naftaydaan. Wax ilmahayga aan ka hayo waa afar, ayada bis aan hayaabaan. Qofka istaaligeyn waa ayada, qofka ii khidmeyn waa iyada, qofka ii og waa iyada. Afartii ayada bis abaan ka heestaa baan idhi aniga.
Waa Kiimiyo.
Haa. Kiimiyo umaan ka heestaa. Marka nin yahow, adi maalinkaas horta adi waxaad ba tahaane wax aan la yaabo inaadan ii imaanin mar damba. Waad i kor taagan tahay maalinkaas.
Waa kii caddaanka ahaa ay kaa soo dacweeyeen.
Haa. Ima soo wacdidoo ballan ilama samaysan. Maaragtay, inta dadka iskama imaado qof roori oo guriga kuu soo gali maxaa waayaan. Horta kow maalinta horta ii imaaday isagoo i kor taagan baan arkay anoo iska jiif. Saa haddaan u fiiriy naxadin waan ka naxay. Maxaa baan ho, who's this? I'm Tim ku yidhi. Timkaaga alla gubiyey baa la dhahay, ma ballan baad ila leedahay?
Isagoon ballan kula lahayn buu iska yimi.
Male ima soo wicin.
Undercover waay.
Undercover, okay.
Undercover.
Walaalkii haya gareysta.
Waa kaba way kor taagan yahay. Maxaa taana?
Cabdi ay soo diray.
Cabdi baa isoo diray. Muxuu Cabdi kolka kuu soo diray? Sababta kuu soo diri maxaa waa? Cabdi aniga markuu adiga ku soo diri, ani miyuu isoo wacaa? Ani muu ila hadlaa? Sababta adiga kuu soo diri maxay? Adi markii dambe la wadiyey ninkii halkaas uga dhexdil maalinkaas wuu taagan yahay, ballan ilama sameyn hayo. Waxaan idhi nin yow, waan ku dacweynba gebigaaga.
Ninkii caddaanka ahaa baad ku tidhi?
Haa. Ballan ma samaysanaysid, ima soo wacaysid, adoo roori uma dalaqay soo leedahay. Dhib baad igu haysaa, dib dambe ha ii imaanay. Waan iska joognay, alxamdulilaahi. Dhibaatadaasay igu hayeen, iima imaadaan, ima soo booqdaan, xataa taleefon waan haystaa, liima soo waco. Waxaaba la yidhi haa, taleefonka ma qabato.
Telefoonka ma qabato.
Ma qabato. Taleefonkaygu waako. Ma qabato. Waxaa la yidhi hooyaday ikhtiyaar male, hooyaday dad lama hadli karto, way waalan tahay, way waalan tahay. Kimiya abuse gareyso, abuuskii dabagalay. Waryaa, qof la abuse gareey anima kuula ekahay horta. Warniyo adaa waalan, anima waali eh, ayaga ku noqo oradoo wareysabaa soco. Adigana waad waalan tahay, iyaguna way waalan yihiin. Anima waali, Ilaahayna ima waale. Ilaahay waxaa uga baryay inuu Ilaahay iga ka waalo. Weli waan sii habaaray.
Iyagii baad habaartay?
Haa.
Haye, kuwii gaalada ahaa.
Gaali maxaan habaar ka weygii baan habaaray.
Ha habaarin, habaarin, u duceey, haye.
Maxaan dhahaa de, waa ciil baa i qabtee. Qof aan waalee oo waalan laleeyay, maxaan sameynaa? Ciil baa iga keenay. Dee hooyan hoo calooshana kuma sii qaban. Yaa hooyada meel baa go-an sawma ah.
Waa
Calooshana kuma sii qaban.
Haween, Qamar, Qamar, please, Qamar, stop crying.
Marka
Waxaa qaybo gudatay.
Alxamdulilaahi, la wadyay, la wadyay, la wadyay. Xamar habeenkan kasoo baxaynay, dhumashaan kusoo baxnay.
Aad Xamar ka soo baxaysay?
Ha. Carab. Gabadha waa galabtii la dilay, ayadoo dhiig ka daadan oo gafkoo dhan dhiig ka qulquli ayay ii imaaday.
Waa Qamar, Qamar iyadoo la dilay, okay.
Isbitaal baa loola cararay, waa lasoo daaweeyey, isla markiiba waan cararay. Waa iska soconay le, dhul jahoon baan isaga soconay, saan u soconay, reer baan u tagnay, reerkii baan gurina siiyey, waan barinay, subaxiina waan kasoo dhaqaajinay. Wiilkan caruurta dhalay gabadha ayaan habeenkii wacay, Jaamacow hee, waana la dili. Kow meel angalaan la'na. Caawa waa inaad meel alla meelood gasho tigid goosaa oo caawa berri aroortii markaa indhaha sidan u furo tigidkiina la aalaada.
Undercover ahaan.
Isla markiiba tigid buu noo soo diray, waan soo baxnay, waan iska imaaday.
Waan iska joognay ilaa adiga shoog un baan ku joognay, ilaa alaana shoog un baan ku joognay. Guriganaga intaan barinay yara gurigiiba waxaan ka qaadnay baranoy, waan ka cararaynaa. Marka alxamdulilaahi, dadkan dad quman bay ahaan jireen, ilmo quman baan korsan jiray. Weligood weligana qayli nagama soo yeedhin, weligana bil baa dhalatay iyo bil baa dhacday isugumanaan imaanin. Ilmo quman oo reer dhaqan oo dhibaateysan manaan ahayn. Iyaguna way shaqaysan jireen, gabadhan way shaqaysan jirtay, anaa isasaydaydaan iska qaadan jiray. Tanya tu kale oo yar baa jirto, waa iska nimceysneen, reer qabow baan ahayn.
Maxaa dhibaatadan keenay, hooyo Sahro?
Meelay dhibaatadan ka imaaday ana ilaa hadda shaag baan ka qaaday.
Okay, hooyo Sahro, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Sababtii kiiskiina anaa ku jiray. Markaan kiiskiina ku jiray, nin baa isoo wacay, walaalkaa dhalay, oo gaari Uber aad arkayso codkaa ka duubay xalay, cod kaloo yaab lena aan ka duubay ood wada dhegaysanayso, Soomaalida aan la wadaagi doono. Wiilkan walaalkaa baa dhalay.
Walaalkay Cabdi Xulbaalaan dhalay, anna Sahro Xulbaalaan dhahay.
Waxa uu ii caddeeyey, uu yidhi eedaday maanan aflagaadaynin. Miyuu ku aflagaadeeyey ama waxaan jawaada kugu yidhi?
Aniga wuxuu yidhi edaday sidaana, edaday wuxuu yidhi waxa abuusgareyso Qamar lacagay ku shaqaysataa. Bal aniga lacagtan ku shaqayn, company baan ah oo lagu shaqaysan.
Okay, halkaas yara qaba. Soomaaliyay, waxaa dhacday markii aan waraysanayey wiilka ay eedada u tahay codka ka duubaya, waan idinla wadaagi doonaa erayo cajiib ah oo dadka Soomaaliyeed ay aad ula yaabi doonaan. Su-aalahan weydiiyey, waxa uu yidhi gabadha waa gabadhan Qamar, magaceeda kale sharcigan uu yahay Kiimiya uu yahay. Wuxuu yidhi islaantii bay kaxaysatay oo waxay ka kaxaysay gurigay deganay oo waxay rabtaa, buu yidhi, inay ku shaqaysato. Hadalka Soomaaliya hadal aan anigu iska idhi maaha, waan duubay codkiisa, waana idinla wadaagaya. Waxaa yidhi oo ma warshadbaa maxay kaga shaqaysanaysaa? $900 oo SI ayay qaadataa. Waad dareemi kartaan hooyo Soomaaliyeed oo public housing ama guri degan oo inta gabadheedu u timi ay kaxaysatay. Waa gabadh ducaysan. Waalidka Soomaaliyeed ee public housingada degan waad garan kartaa, $900 arsaaqad ma aha. $900 hooyo Sahro Khayr Jecel waxay ka masruuftaa agoon iyo cid walba. Waalid $900 SI qaata dadku masruufo waad garan kartaa. Waxaan ku yidhi, walaalow, waa maxay sideedda 900 aad leedahay gabadhu way ku shaqaysataa? Wiilashu soo taraagimo wataan, maxay $900 ee hooyada ay ka hunguraynayaan? Wuu ka bood. Taas waxaan idinku daari doonaa waraysiga dambe ee aan ka duubay isaga. Hooyo Sahra, in gabadhaadu ku kaxayso oo gabadhaada aad la noolaatid, happy baad ku ahayd, soo maaha?
Ani happy baan ku ahay, meel kale weligay ma baryin, ayadaa baan la nool. Waxaanu la noolahay 900 ma anaa ku noolaan mise agoon baan ku beeli? Agoonta iyadaa ii beesho, kirada iyadaa iga bixiso, ayadii wiilka ilmaha dhalay iyo ayadaa iga bixiyo. Guriga kiradiisa waa $1000, ayaga iga bixiyo. Aniga sagaalkayga xataa ilmaha agoontan wax uga diraa, wixii kalena anaa iska biisho.
Inamadu bacdamaa ay taraagya wataan, gaariga taraaga intuu samaynayo waa la yaqaanaa. Ma kugu caawiyeen wax waalidnimo ah?
$1, $1 iguma sheegtaan, $1 iguma sheegtaan. 9 bilood baan Xamar fadhiyay, kista inti SSID na waan ka tagay, $1 iguma sheegtaan.
Waa maxay waxaan ay leeyihiin way kaxaysatay oo gurigii bay ka rabto, way ku shaqaysanaysaa?
Maxaa lagaga shaqaysan? Waa beentooda, been iyo war bay sheegayaan. Maxaa kolkii lagu shaqaysan? Ma company baan ah? Maxaa lagaga shaqaysan? See la iigu shaqaysan aniga? Been iyo war bay sheegayaan.
Wiilkaad eedada u tahay erayadu ku yidhi maxaa ka mid ahaa aflagaadada ee walaalkaa dhalay ee caawa aniga iskaga kay dhigayay nin baari ah?
Cidaday ku shaqaysataa buu yiri.
Ko.
Cidaday koryoos bay u wadaa oo maaragtay meel bay geenoo, Xamar bay geenoo, maxay bay ka rido oo way ku shaqaysataa. Anima company baan aho laigu shaqaysan? Hal igaga shaqaysan.
Way sixirtaa.
Way sixirtaa, haddana waa sixirey buu yiri. Waa sixir, sixir bay.
Wuu yiri, anaa ka duubay codkaas.
Sixir bay ku samaysaa buu yiri. Anaa Ilaahay sixir ima tusno, qof Xamar kuula eg Ilaahay ima tuso. Waxuu sheegay isaga mana habaarahaye, isagay u taallaa wuxuu sheegana acuudu
Ma haystaan wax coda oo idinku aflagaadaynay wiilka ayayda eedada u tahay, walaalkee dhalay?
Haa, wuxuu yiri.
Ma ila wadaagi kartaa?
Haa, Wuxuu yidhi social security-ka intaad xirin baad ku qaadataa Africa.
Wiilka eedadu ahayd baa ku yidhi?
Haa.
Eedda ma yidhi wiilkaad eedadu ahayd ereygaas?
Wuu yidhi.
Wuu yidhi.
Wuu yidhi oo de waan kuu sii raacina. SSI dadka shaqeeyo ayay lacagi raacdaa oo shaqaystay kambaniyaha ka. Qof SSI qaadan sudaftu intuu kalka intuu qaata maaragtay lacagtiisa Africa loola aadi maba jirtaba, sharciba ma siinin kistaya.
Marka ma wuxuu kugu yidhi waan ku dacweynayaa? Waa wiilkii walaalkaa dhalay. Wuxuu kugu yidhi waan ku dacweynayaa oo dowladdan kuu sheegay inaad qaadatay lacagta.
Lacagta asaga baa sheegay, ani maba igu.
Okay, Qamar.
Macnaha wuxuu ku yidhi intuu soo wacay, eedo, gabadhan inay kugu shaqaysato, ilmaha ay kaa goosay, ku sixirtay, lawyer baan u qabanay, wiilashaadii waa la xiri kiimiyo, adigana social security magacaagay ku qaadataa, fartaa qaada qor bay ku tiri hooyo.
Marka ma iga wadaagi kartaa codka wiilka eedadu tahay walaalkeed dhalay?
Haa.
Okay, wax walba caddayn baad iga taqaanaan Soomaaliya. Waa la yidhi, anigu mar horaan ka tegey. Codkii aan isaga ka duubayna waan idiin daari doonaa.
Cabdixakiim, taada iga sii hormaray intaan kuu raadinayo tii aad ka duubtay.
Okay, isaga tii aan ka duubay barnaamijka labaad baan ku samaynayaa. Kii xalay aan ka duubay, kaan caawa ka duubay barnaamijka labaad ayaan ku samaynayaa. Laakiin markii waa wiilkii eedada u ahay inta ii daarmay telefoonku. Eedo, eedo Sahra, wiilkaasi marka uu soo wuxuu ku yidhi waa idin dacweynaya, lacagta waxaad qaadataa social security-ka, walaalkaa kula dhashaa dhalay.
Walaalkay baa dhalay.
Cabdixakiim wuxuu kaloo yidhi Cabdisamed gurigiisa habeen barkii markaa anaga Xamar tagnay, gabadhuu guursaday, markuu guursanay hooyo qalniin bay ku jirtay, waxaa lagu qalamay oo clinic. Muqdisho markaan tagnay, gabadha Cabdisamed iyo hooyo xariir ma lehen, waa tina kuleed wuu igooyey. Gabadhii baan u tagnoo soo salaamay, gabarh boqorada oo wadaada oo qurux badan oo maasha Allah qubaysa. Waxay tiri hotel kuma degeysaan hooyo. Sariirtii uga degtay, maamadii bay u qubaysay, relationshipkii baa soo noqday. 5 bilood aan la deganin.
Yaa la deganayna shanta bilood?
Gabadha Cabdisamed uu qabo, walaalkay.
Oo dumaashada ah, haye.
Markuu imaado cagaha soo dhigtay, dhegtuu dhiig ii daray. Wuxuu yidhi naagta maxaa gurigayga keenay?
Isagii baa ku dilay Maraykan markuu ka yimi?
Markuu Maraykan ka imaaday, gurigayga maxaa naagtaan keenay?
Waa dumaashada.
Haa, guriga.
Oo hooyana way joogtay.
Way fadhida hooyada.
Eedda Sahro, arrintaasi ma dhacday oo ma sameeyo wiilkaagu?
Way dhacday.
Way dhacday.
Way dhacday.
Haye.
Gabadhii wuxuu yidhi gabadhan guriga ma joogayso. Haddana waa habeen oo waa galab, waa markaan maqrib tukanay ka bacdi. Markii uu yidhi ha iga baxdo, ma arki kare. Oo Cabdi Samed mad waalat saacan intay u bixi baan say u bixaysaa, way bixi buu yidhi, ma arki karo, gurigan ma joogi karto. Oo qaada hadday baxdo aad bixiso, annamaan kuu joogi, ani Qabar waan israacina, ma kala hadhno, sidan un baan idhi.
Wuxuu yidhi Qamara ka tagta guriga.
Gurigaa ka tagtuu yidhi.
Wuuna gacan saaray.
Banaanku uu ku saari daro, markan waa guriga dhexdiisa.
Haye.
Markii baan idhi Qamar haddaad bixiso saacan qofkii la bixiyo ma waraabaa loo bixiya? Waa saacii baalka laga soo hoyaan hayee.
Haye.
Hadday baxdo anna kama hadhahayaan, waraaboona wada cunaa ma oge.
Kama hadhayo.
Kama hadhahayo, waa naftayda. Waxaad ii qaban ma jirto. Intaasan fadhiyay, ma waxbaad igu sheegataa? Gabadhan islaameed waxay karisaan la cunaa, laakiin adigu
Waa gabadha aad sodohda u tahay.
Sodohda oo Asagu qabo.
Ee isagu uu qabo. Waxay karisaan la cunaa.
Saasay ii waday, khayr Allaha siiye, waan u duceeyey gabadha.
Gabadha wiilku qabo waad u ducaysay.
Waan u duceeyey.
Iyadaana ku dhaqaalaynaysay.
Waxaan ku siibtay kolkaan saa on isaga fadhiyo saa u jiifado, intay saliid intay soo qaada kareen lugahay ii riixi, gabadh baariyada waa oo wadaad ah. Taas horta waan u duceeyey.
Maasha Allah.
Hadduu Ilaahay nasiibkiisa ka dhigo, Ilaahay dhaqan yidhaah.
Abti waa kana.
Okay.
Waa kana.
Ninkii ay walaalkeed uu dhalay ee isoo wacay xalay, codkana aan ka duubay, caawana aan codka ka duubay.
Asagoo
Soomaali weynay dhegaysta, barnaamijka labaad baan idinku diyaarin doonaa.
Asagoo maamad u hanjabayo, clipta anaa ka qabtay.
Isagoo maamadu hanjabaya.
Haa, maado wuxuu ku yiri SSI qaadataa hooyo, anagoo ag fadhiya.
Eeda.
May maqashaa? I dhegaysadii anigana aniga SSI haddaan qaato, xoolo dad kuma xadgudbin, xoolo ma dhicin. Maya, i dhegaysaan.
Hadal wuu dhan yahay anaa aniga.
Ku dhawaryaa, anaa idi caysa, anaaba ku dacween dheh, anaaba ku dacween dheh.
Adiga intaadi tiri waa sixran tahay, waa lagu sixray, kan baa lagu wurday intaadi tidhi, adi kaligaaba ma ina kuwii aan dhalo oo dhan kulli waa lagu sixray.
Horta maya, maxaad ii dhiibata ku dhahan? Maxaad ii qabataa ku saqajiyayo?
Qamar haddayba ay ayada adduunka oo dhan inay la qayso dejinayso.
War Qamar qiiqan qabana ka dheh kuda, Qamar ku mashquulina ma gaaraysin kuda, Qamar iska ilaaliyo, Qamar ma gaaraysin kuda, kulliga isu imaada kuma qabo saqajaanka xunka.
Haddii dambaana waxba ku darsanaynin, haddii dambaana waxba dheenin, 2 milyan oo wataa sawiraa la sheegayaa, 100 sawir haddii
Kuleelka iyo ku qaadine. Qamar maxaa ku daba dhigay? Aniga mas-uul baad iga tahay. Habeen hore hal waxaad ku tiri maamad anaa ka mas-uula.
Garanaysaa?
Maya, dhageysta, dhageyso.
Soo gashay, soo raadsatay.
Ani asaga ku xir, waxaan ku tiraa dhageysta ku dheh. War Qamar ma okay. Sababta aan u hadlay waxay tahay ninka social media ay soo dhigay oo dhahaya Qamar Luul afar nin baa qabto, horta waa ninkan aniga.
Waan hayaa, waan hayaa codkiisa, waan hayaa. Barnaamijka labaa ha iga dhex geli.
Caddayn hadda teleefonkii waan hayaa, ay sawirada intay soo qaada ay soo
Anaa kuu sheegida, u dhegeysa, iga sug ku dheh maadow, anaa social
Sug.
May maqashaa?
Geesnimo ku hadal dheh.
Iga siin, ma garatay? Anaa Minnesota imaanaya, ma garatay?
Ya.
Inay xaaskayga sawiradooda soo qadqaato, meelaha ay kusoo daadato.
Sawirka Sawirka ma fiicna dheh.
Anay soo faragashay, aniga u baahana markhaatiyaal cadcadayn. Hadda teleefonkii waan hayaa, ay sawirada intay soo qaada ay soo
Anaa kuu sheegida, i dhegeysa, iga sug ku dheh inay itira hooyada way socon tahay, way waalan tahay. Calaa kulli xaal, abti inta micnaha samaynaysa. Hooyo shoy sakuurka uu dhahayo, hooyo shoy sakuurka kugu dacweyn inuu dhahayo, kilibta waa fahanteen.
Waa fahan.
Dabka naga dhex shidan, ninka shidaayo walaaladay raabka saaray waa isaga.
Waa wiilkan ay almaabtiga tihiin.
Yes.
Ee xalayna isoo wacay, caawana isoo wacay.
Yes.
Okay.
Sababta u sameynayana waxay tahay gabadhu hadday ku dhahaya lacag bay ka dhacday, isaga waa walaalo.
Okay, waa ilmaadeeruma.
Ha.
Okay.
Waa kale wuxuu yidhi eedda gabar qurxoon baad qabtaaye, intuu nabarska ka imaaday hooyadeed weydiin doontaa gabadhaada aan arooso. Hadda Africa ka imaaday tiri, gabadhana way kaaga soo horeysa Maraykan, wayna kibir badanta, kuma yeelayso ninkan. Marka xaalishku ii hayo waxay tahay nin Soomaali, Soomaaliya, shanta Soomaaliya ay maqlaa. Gabdhaha hadday idin diidaan faaxishadan iyo dhibaatadan uu igu sameynayo, guur baan ka diiday. Abtigay baa dhalay, ima gayo, wuu igayaa, laakiin islama jaan qaadi karna. Cabdixakiin inuu magaalada ii galana ma aha, laakiin laba walaaladii oo handhikaaba ayuu intuu barewash ku sameeyey ani iga soo adeejiye. Horta ninkaa fartaan qaaduu qoray caawan, alxamdulilaahi ku Ilaahay hooyaday oo caafimaad qabto uu isoo ataagareeyey. Naayaa buu igu yidhi, Minnesotaan imaanayaa, fartaad qaadaan qori, wax alla wixii fara'an kaa hayana. Wuxuu yidhi afar nin saddex inay ku qabto, waataad maqlaysa dhegahaaga.
Waan duubay.
Waa saddexna inay ku qabto. Markaa saddex nin guursanaya magaalaan ahay. Gabdhaha horta, gabdhaha direed waxaanba u sheegayaa, annaga sakiintana lagu guday jannada laga keenay. Waan ducaysanahay. There is no way gabar Dir inay faaxisho lasoo fadhiis shir lagama yaabo. Safiya Tusmo 150 baa laga bixiyey, anna 300 baa laga bixin doonaa. Maadowa ku bishaarayso, ani maamada nooca u eg ee xariirta ah ayaa i dhashay. Hooyaday waxay tiri marka hadal bismillaahi, markii arrintii ay cakirantay ee kala qaadi weyday oo yaabtay ayaa istiqaaraysatay. Waxay tiri bismillaah, Ilaahayow dahaynadeygan wax ka hadadnayn, Ilaahayow dahaynadeygan wax ka hadadnayn, adaa qaluub dahalacdeeyaa dabkooda sheeday, adaa qaluub dahalacdeeyaa dabkooda sheeday, Ilaahow ku dhiibaye degdeg uga jawaab. Horta ducadii hooye way shaqaysay. Ilaahay wuxuu keenay Maxamed Maxamuud oo aniga gurigiisa lagu aroosay, ani asaga i bixiyey, saasoo asaa igu soo dhawaysan kalaaw. Gabar baa garaankeeda la yaqaanaan ahay ee Aamino Jahweli ree Qoryoole isku xaafada.
Inaad Qamar, Qamar.
Hooyaday marka Ilaaha caawa i keenay maadow meelaan ka maraan waayey. Ninka social media ninka laga hadlayo waa ciyaalkayga aabbahood. Waxaa idhi sheekada ma sidan baa? Waataan isoo wacday ood igu tiri abtiyow gabadhii afartii ilmo direed ay afartii ilmo direed dhehayso adiga ma ahaa, imaaw.
Abti, arrinta afar nin iyo sharmuuto iyo kii ma aha. Ani waxaan ahay gabar iyadoo yar waddanka la keenay, ka tashatay, ka shaqaysatay, ka guurtay, hooyadeedna hayso. Dhibka inta la eg waxaa keentay ninkaa reer baadiyaha markuu Maraykanka imaaday oon guurka ka diid ayuu magaalada ii galay.
Waa in abtiga.
Waa in abtigay. Waa Maadow. Isma geyna ma dhahay wuu
Hooya, hal su-aal weydiinaya. Eedo, wiilka aad eedada u tahay walaalkaaba dhal oo
Walaalkay baa dhalay.
Ma kaa weya mise waa kaa yarya?
Aniga?
Ha.
Waa iga yar, waa nin yar.
Waa nin yar baa dhalay, okay.
Ninka aabihiisa sheegay.
Ha.
Aabihu iga weyn.
Waa kaa weya aabihiis. Waa wiilka eedada u tahay gabadha aflagaadaynaya, adigana kuu hanjabaya, kule s aydan kaa goynaya. Okay, ku soco.
Waa nin iga weyn.
Marka aboowo, aniga Soomaalida waxaan u sheegaa, shanta Soomaali, dhibka iyo rafaadka waxa ii geystay waa Maadow. Maadowna waxaa la yidhi cadowgaaga doqonkaaga kuu soo maraa. Walaalada intay ila fadhiisteen, "Walaalay macaaney, waan shaqeynaa, hooyaad naga haysaa, hool lacagtaan imayna dhihin." Nugaal weydii, $6,000 baa tigidka hooyo loogu gooya. Cabdirasaaq baa u gooya.
Axmed Nugaal oo ku haysta xawaaladda Taaj.
Yes.
Oo mallka Karameel. Si fiican baan u aqaan.
Haddana wuxuu kugu yidhi Dubai buu safar u aaday, Cabdixakiim ma u socotaan? Ha iga soo casuumo. Aniga ayaa maamada backgroundkeeda sheegay. Hooyo first class loo gooyaa go-an baag. Hooyo haddaan abuse gareeyo, ayadaa hadlanayso.
Okay, hal markaa igu qabo. Soomaaliya, Axmed Nugaal waa wiil Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Warsangeli.
Warsangeli.
Oo waxa uu waa nin wadaada oo ahludiina. Waxa uu xawaalad ku lahaa 24-ka, haddana wuxuu ku leeyahay mallka Karameel. Waa nin ahludiina oo la yaqaano, waa markhaatiga nool ayuu ka mid yahay.
Cabdinaasir isagana sidoo kale kheyr Allaha siiyo oo Warsangeliya. Waa ninka, maasha Allah tabaaraka Allah, markii maamada lasoo ataagaray intuu oo yiri hooyaday Qamar hadday ka imaad Africa lacag ma hayso, lawyerka ayagaa ii qabta, Cabdiwaaxid.
Lawyerka.
Because waxay lawyer igu qabteen domestic abuse iyo elder abuse markuu imaado way dhib badan tahay.
Okay, domestic abuse iyo elder abuse waxaa kugu soo dacweeyey walaalada.
Walaalada oo Maado uu number 1 ka yahay.
Okay, Soomaaliya, mid baan idiin sheegayaa. Hooyo Saare Khayr Jecel waa taas. Maskaxiyan hooyo xanuunsan ma aha. Masaajidka Abubakar hooyo maxay ka qaban jirtay?
Qur-aanka manitaankan degana qur-aankay dhiganaysa, Sheekh Maxamed Abcalin u ahaa.
Oo qur-aankay dhiganaysay. Waa hooyo ehlu salaada. Wax markay yidhaahdeen wiilasheedii way waalan tahay oo maskaxday ka jiran tahay. Waxaan idiin sheegaya halkaa inaan idiin xariiqaan rabaa. Waxaa u yimi nimankii social workerka ee qolada mentalka, waxaana la weydiiyey lacagta. Waxaa la yidhi 20 marka laga jaro 5 maxaa soo haraya? Waxay tiri 15. Gaaladii waxay qireen inaan hooyo maskaxiyan waalayn. Rikoodna ugu jirto, laakiin iyagaa kusoo yidhi.
Maxamed Maxamuud oo hooyo Sankalaad guriga u kareeyey. Aniga umul baan, ani umul baan ahaa, gabar yaroo markaa la guursadaan ahaa. Wiilkayga yarkaa madaxa biyo laga helay, Section 8-kaa laga cancelay. Maxamed Maxamuud baa Section 8-kii ii soo celiyey, ii dacwooday.
Maxamed Maxamuud waa Faysal.
Faysal waa.
Somali community Sankalood. Okay.
Axmed Laarina reer Qoryoole asle aheen, walaalaan aheen. Hooyada buraanburka laga soo daayay Sankalaad iyo Minnesota markii ilmaha la baabi'iyey, drugga lagu baabi'iyey, waxaa la yidhi hooyo single mother waxaa jirto gabar takhtarada iyo wiil injineer soo saartay. Siday kusoo saartay hala wareysto. Axmed Laari baana casuumay anigii hooyaday, waa la wareysan karaa, YouTube-kaan ku jirnaa. Hooyaday waxay ii qortay buraanbur ilmaha qurbaha la keenay dhibka laga dhaxlo. Anigana abwaanadan ahay, waan ku luuqeeyey.
Ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa haddaba inaan idiin daaro barnaamijka. Qaybtii kale ayaan idiin bilaabayaa isla haddeerkan, waa ka baxayaa, soo gala. Waxaan rabaa inaan idin dhegaysiiyo doodiina dhex martay aniga iyo wiilka ay eedada u tahay hooyo Qama, hooyo Sahar Khayr Jecel ee walaalkeed dhalay. Waa wiilka yidhi waxaan kaa goynayaa lacagta ee fidnada wada. Waxaan doonayaa, Soomaaliyeed, aniga wiilkaasi saa u wada hadalnay inaan idinla wadaago. Soo gala qaybta dambe. Salaamu calaykum. Waa livekan ka ku xiga haddeeraan soo galaya.